Waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Muumin Seed, waxaanuu ka mid yahay aasaasayaashii xisbiga ee naf iyo maalba u soo huray marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigaasi muddadii uu jiray.
Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara.
Wafdigan ballaadhan ee Samawade lugtiisii afraad oo aan maanta ku soo gaadhnay degmada Sallaxley, oo runtii ah degmo aad u fac weyn. Waxaa ka dhiman oo annu halkan la qaadaynaa oo nagu bashaaraynaa reer Sallaxley, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Waddani talada ku guulaysto, degmadani gobol bay u qalantaa, gobolkaana Waddaniba waaye. Waa cod baa wax lagu helaya. Marka waxaynu inagu boorinaynaa oo inagu goobaabaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inaad kaarka diiwaangelinta ka qayb gashaan oo aad kaarka qaadataan si aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhici doona haddii Ilaahay wakhti dhow. Taas ayaan aad iyo aad inagu boorinaynaa. Ceedceed baad taagnaydeen maanta oo dhan, baad aad iyo aad baad noo soo dhowayseen. Soo dhowaynta reer Sallaxley waa mid ay taariikhdu sheegi doonto, waa mid abaalkeygana haddii Ilaahay yidhaahdo annagu Waddani ahaan maalintaannu gaadhno kursiga waa mid lanagu leeyahay.
Wadani waxaan ahay Wadani.
Wadani waxa tahay Wadani.
Aynu noqono Wadani. Wadani waxaan ahay Wadani.
Wadani waxa tahay Wadani.
Aynu noqono Wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati.
Aad iyo aad baan inii soo dhawaynaynaa. Waxaynugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaynugu soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani, waxaynugu soo dhawaynaynaa annagoo u dhan.
Waxaa jooga garabkii ugu qiimaha badnaa ee Gabiley, dadkii ugu muhiimsanaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani, ayagoon cidina u sheegin, cidina u yeedhin, gartay maanta halkay dantu taalla inay tahay Waddani.
Maalin waxay ku maamaadaan, nin weyni wadkii uu yaqaanaa. Waxa weeyaan nin walibana dantiisa wuu garanayaa, ha iska quuriyo. Nin waliba halkay dantu taallo wuu garanaya. Annagu maanta waxaanu garanay inay taallo Waddani.
Wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay Wadani.
Wadani waxa tahay Wadani.
Aynu noqono Wadani. Wadani waxaan ahay Wadani.
Wadani waxa tahay Wadani.
Aynu noqono Wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Way ka dheragsan yihiin xaaladda maanta dalku ku jiro. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa beeshii la odhan jiray Dheb Libaaxan 8da sano Daahir Rayaale ku jiifay. Maanta wuxuu xaq inoogu leeyahay in 8 sano dhabta reer Awdal ku jiifo. Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay reer Awdal noqon doonaan dad abaalka loo galo celiya. Markaa abaalkii Daahir Rayaale Dhab Libaax waxaynu ku beddeli doonaa 8 sano oo inaguna aynu noqonno madaxweynaha markaynu u doonano Cabdiraxmaan inuu Dhab Libaax ugu jiifi doono. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara.
Waxaan
Farxad weyn bay gelisay, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan salaad diiran inaga sidaa guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay wakhtiga doorashadan inaynu sidaa si ka weyn usoo bixi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa haweenkii, dhalinyartii, inamadii dhalinyarta ahaa iyo haweenkii iyo garabadii ka wada howlgalay soo dhoweynteeda ee intaasoo maalmadu hurdo seegay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Baabuurta marka la Soo dhoweynta wanaagsan ee aad u samayseen ee ilaa xalay ilaa shalay aad ku hawladaydeen ee guddoomiyihii golaha wakiilada ahna guddoomiyaha ururka Warsame Waddani, aad iyo aad baan horta iniga mahadcelinaa sida quruxda badan leh. Taa waa inaad dhirta u raaricisaan ururka Waddani. Waa ururkii inii suuro geliyey inaad saxaafadda kala socoteen in 25 jirku uu isku soo sharxi karo golaha deegaanka. Markii horreysay guddoomiyuhu waa gobolladii hor inuu soo baxo, nasiib baynu u helnay. Uma bixin weli gobollada bariga, inagu inagu soo horreeyey. Taana waa inaad ogaataan. Sidaa guddoomiyuhu inoo xusay ayaynu u xusaynaa haddii Ilaahay inagana oo aynu codkaa u bixin doonaa hadhow. Iminkana aynu gacmo furan ku soo dhoweyna.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan madaxda xisbiga UK ama London oo ugu horeeya guddoomiyaha, garabka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, taageerayaasha xisbiga, marka horeyse waxaan naga mahad celinayaa runtii sida wanaagsan ee milgaha leh ee quruxda badan leh ee timeka badan iyo waqtiga badan baad noo siiseen ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada UK London. Runtii farxad bay aniga ii tahay.
Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay.
UK, guddoomiyaha qaaradda Yurub, guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee UK iyo ku-xigeenadooda, xogeeyayaashooda, garabada haweenka, intiina halkan shirka caawa joogto, waxaan marka horeyse inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga iyo Yaasmiin oo ah runtii agaasimihii guud ee xisbiga Waddani, howlwadeenka runtii marka annagu xisbigaan nahay gudaha markaan nahay, waa shakhsiyad madaalo ah oo runtii howlkar ah, wax walba ka weyn xagga loo socdo iyo qarankan waxa uu doonayo hiigsanayo, oo runtii ah inuu dalku marxaladdan iminka ku jiro insha Allah wuxuu kaga bixi doonaa inay doorashadu dhacdo. Waxaana diyaar loo yahay oo inta badan annagu awoodda badan aan saarnay doorashadu inay wakhtigeega dhacdo. Waddan annaga runtii way naga go'an tahay. Hay'adaha inaga caawiya doorashooyinka de waxaanu la galnay shirar badan, miitiyo badan baynu ayaanu la galnay. Intaba dee Waddani waxaanu kala hadalnay in doorashada wakhtigeega dhacdo, aanu diyaar u nahay. Waddani waxaad ogtihiin muddada iminka xisbigu jiro runtii waxa weeye waxaynu aasaasnay bay ahayd 2014-kii bishii 11aad, 22-ka bishii 11aad. Hadda xisbigu wuxuu jiraa waa 3 sano iyo bil buu caawi jiraa. Saddexdaas sano iyo bilkaa uu jiro runtii xisbigu haddana de wuxuu ku tallaabsaday xawli baynu ku soconnaa, oo waxa weeyaan taageeradeenu marba marka ka dambeysa ay kasii xoogeysanaysaa. Runtii waxaad ka garanaysaa inuu xisbigu socdo UK. Dee ma u malayn maayo malaha xisbi kale oo maanta intaasoo laamood iyo guddoomiyaasheedii, xoghayayaashii, ku-xigeenadii, garabkii haweenka, guddoomiyihii qaaradda Yurub isna nala jooga. Dee intaasoo guddoomiye inay hal caawa halkan iskugu timaado waxay ku tusaysaa oy mara ka tahay inuu xisbigu socdo ayay runtii mara ka tahay taas.
Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan.
Farxada halka maanta ka qaadano kaarkii golaha dhexe codbixiyaasha, oo runtii aynu ku faraxsannahay inuu maanta bilaabmo, oo ay taasi tusaale u tahay in maalin maanta ka dambaysa aan kusii dhawaanayno maantu dhici doono shirkii golaha dhexe 19-ka Oktoobarka u muddaysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshan sidaas ayay u soconaysaa. Ilahi waxaan ka rajaynayaa in isu guula.
Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisi yahay. Waa mudana howlkara.
Waxaan hadda halka ka caddaynayaa oon mar horena caddeeyey, horena aan u caddeeyey, in ahay murashaxa koowaad ee xisbiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddanka.
Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa waysaga. Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa waysaga. Dadkeenu wuu jecel yahay loo dooraa waysaga.
Insha Allah halka ka ballan qaadayaa ka musharax ahaan, haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga aan u socdo, inaan ka shaqayn doono midnimada iyo qarannimada Somaliland, sidaan guul uga midhadhin lahayn inaynu ka guul gaadhno. Waxaan halka codsi uga dirayaa anigoo ah Axmed Muumin Seed oo ah mujaahidka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo muddadaa 5ta sannana u soo halgamayey inaan kursigaa hiigsado oo aan gaadho. Dhammaan taageerayaasha lixda gobol ee iman doona xubnaha golaha dhexe ee codaynaya, waxaan ka codsanayaa iyakoo eegaya hawsha aynu qabannay, iyakoo eegaya kartidayda iyo awooddeyda iyo Taariikhdan xisbiga Waddani gudihiisa ku leeyahay inay codka siiyaan.
Midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga, Axmed mowqifkiisu yahay. Waa mudana howlkara, sharaf mawla siiyo, midnimada dadkiisiyo maamulku hagaaga.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa, aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa, aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Waddani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani,